Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaanba, waa islowgiinni oo idin leh nabad waarta iyo nolol qiimo leh. Caawa waxaan leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War hadba ka soo daris badnaa, la yaab badnaa, bahdilaad badnaa, baabi'in oka qabiilka Isaaq odayadiisu baabi'in okaa Isaaq u daranaa, bahdili oka sumcaddooda dambe iyo tan maantaba baabi'in oka. Ma u cadowbaa? War ma ka dhasheen mise waa ka dulaan? Caawa haddana ina Waran Cadde iyo wixii aan arkayay iyo Abaagadhaa, inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, iyo wixii uu ku hadlayey, waxaa keliya oo ii soo baxay oo mar kaleeta isi soo dib u soo curanaya wixii aabbihii ahaa isirka uu u lahaa lagu sheegayey, annagoo aynu inkiraynay, ee ahaa idoor wagaashiyo kufriga wacad allow yaale waa niman walaalaa tan iyo waaga aakhire. Inkastoo uu ka jawaabay ninkii Cali Jaamac Haabiil ee uu jawaab markaas loo qaateen ah, wax iska dhicinba ha ahaatee, inkastoo meesha uu soo dhigay oo uu lahaa muslimnimo ninaan kugu dhaqayn iyo muuminnimo khaasa, gaal maxasta kuu dhowra ood magansataa dhaama. Maanta ma taagna. Haddii Sayid Maxamed lalahaa waa nagu muxuu ahaa qabyaaladeeyayo, isaguna uu lahaa wargaalada ha iila jirina. Naxdinta iyo yaabka markii aan caawa fiiriyey, waxaan dib u xasuustay laba nin, kuwii Sheekh Bashiir dilay ee isku qabsaday anaa dilaya anaa dilay, iyagoo rasaq ku raadinaya oo Ingiriis u shaqaynaya. Waxaan soo xasuustay Ingiriiskii aan waayin ama nimanka la dhihi jiray waylishkii aan awr ay fuulaan iyo gaari ay fuulaan iyo faras ay fuulaan aan waayin, balse markii ay dadka qaarkood gurnimadoodii arkeen uu raggii soo fuulay aan damiirka lahayn. Maanta iyo haddana waxaan arkayaa dabeecadihii oo dib u soo yabaalaya. Yabaal waxaa la yidhahdaa geedka markii la gooyo dib u soo baxa. Waxaa ii muuqanaya heestii Ingiriis dhaladkiiyo sida naag dhali weydo dhawaneeba waxsiiyo dhabta wiil yar ku haysa, waynu ku dhukanayno lidhidha, waanu ku dhegabeele xagginka dhunkada Ingiriis dhaladkiiyo. Dabeetana uu yidhi "Kiss my ass" ee uu dhunkaday weliba. Noocii baa ii muuqanaya. Beesha Isaaq duulaan baa ku socda, waxaana ku wada kuwii ka dhashay ee lixda beenood iyo shanta beenood iyo labada lagu kabay u keenay. Bal Ilaahay baan idinku dhaarshay ee ina Waran Cadda wixii uu ku hadlay iyo Abugadhaa wuxuu u sheegayey iyo qabiil Soomaaliyeed oo gob ah oo sii jiritaan raba oo guur naga geya oo gobonnimo aan ku tilmaamayno, balidku isqabadsiiya. Waxaan rabaa haddaba inaan caawa su-aal weydiiyo dhallinyarada beesha Isaaq, inaan halkan su-aala ku weydiiyo kuwa dhalan doona iyo kuwa maanta joogow, inta caqliga la hadlaya, kuwa suuxsan ee caqliga ka dhintay ee damiirka ka dhintay ee ina Waran Cadde iyo Faysal Cali Waraabe iyo Adna Aadan iyo indha indha iyo indho indhoo lahaa, hablaha Isaaq waxaynu siinaynaa gaalo, dabeetana loo sacbiyey. Kuwii u sacbinaya maaha kuwaan sheegaya.
Kuwa inaba wax un ay ku dambeeyaane damiir kale waya midda aan su-aashan soo socota weydiin doono. Ma aha kuwaan su-aasha weydiinayaahi kii hablaha caayeeyey, hablaha kuwii caayeeyey inkastay aakhiro aadeenba, ee hablaha Garxajiso gobta lahaa dhadhamay ku dhameeyaan, dhadhamo ayay ku dhameeyaan raashinka ama neefka loo qala martida, dhadhamay ku dhameeyaan. Wallaahi bilaahi tallaahi, Habar Gidir baa noogu dhaqan xun haddaan Hawiye nahay. Allow, allow aan hoogaa inaan laga helayn qof sidaa u fekera, qof sidaa u fekeri kara cay iyo xumaan. Ilan waxa waa inay kaa suurtoobaan ama aad garanayso waxay ka suurtoobaan ama aad waxaad odorosi kartaa markaad agagaarkaas tahay. Wallaahi baan Habar Gidir laga heli karin qof sidaa u fekera, iska daa Hawiyo kale. Hablaha Garxaajis neefka martida loo qalo dhadhamay ku dhameeya, qof waxaas ku soo dhici karaan koonfurta wallahi laga heli, wallay ka ti. Ma aha kuwa aan la hadlayaahi kuwa ina Waran Cadde u sacbiyo oo hablaha Soomaaliyeed caayayey, hablaha reer koonfurka muuqaalkan muuqaalka ka horreeyey kuwa u sacbiya maaha. Waxaan la hadlayaa kuwa maangalka ee wax uun ay ku harsan yihiin. Su-aashaydu waxay tahay, Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey dhalinyaro, yaa idiin cadow ah? Ma Daahir Socdaal baa idiin cadow ah? Waan ogahay inaadan jeclaynina, waan ogahay runtu waydin dhibtaa, waan ogahay shanta beenood baad dal moodaan: calan been ah, xuduud been ah, qaran been ah, taariikh been ah, taariikh been ah iyo dowlad been ah, dowladda ah Somaliland. Intaas oo lagu kofargareeyey dee berigii faqashtaynu ka adkaanay oo faqashtii berigeynu kabaa kala baxnay oo aan waxba ka jirin oo wallaahi laba batalyan baynu ka adkaanay oo garanaysaa dee mataqaanin batalyanku intuu yahay. Qayb laba qaybood baad joogtay, Burcana qayb baad joogtay, Hargeysana qayb baad joogtayo. Qaybtu waa dhowr iyo 80,000 oo ay u dhan yihiin taangiyadooda, madaaficdooda goobta, sirdoonkooda, kumaandoostooda, diyaaradahooda, helikobtaradooda, logistigooda oo dhan, haddii Alle idankeeda leeyahay sahankooda, haddii Alle idankeeda leeyahay ma garanaysayey infantrigooda, wuxuba ay u dhan yihiin. Dhinaca kale markaa intaas waa qayb dhowr iyo 80,000 iyo dhowr iyo siddeetan, 2500 baynuna saddex gaadhina waynu wadanay oo dee gebigooduba batroolku shidaalkuna dee way nagu yaraa, rasaastuna way nagu yaraado. Dabeetana markaasaynu dhawaarba qabsanaa dee markaasaynu gallayo xagga lix la kaga yimid oo xagga 12 la oo 105 la xagga kaga yimid oo hoosta waxaa ka galay ina gowdhaco dee bir kala jeex, muxuuha maroodi kala goys baa dabeetana gacmahoodana kala baxnay. Waxaasaa lagu kofargareeyo laydinku deeqsiiyey, taasaa idinka guuxaysa. Iyo dhulkeenna nimcaa fadhida, dalkeennan nimcaa fadhi aw nimcadu ma tahriibta, ma tobanka tuuga guryaha idinka dul dhisatay ee biyaha idinku rogayaan, ma hoogga iyo ba ay xeradaad ku jirtaan iyo Liibiya war macal ragga ha lagu sii kufsadaa, ma badaha ha lagu sii dhammaadaa? Waxaan xasuusnahay oonan ilaaweyn dhalinyaro gaarigii booyadda ahaa ee laydinkugu soo shubay wax allaala wixii matoor ama mushiin koronto dhaliya, oyilkii ku wareegay ee laga bedelayey iyo wax allaala wixii Hargeysa iyo Burco batrool baalkii muxuu ahaa gaadhi laga bedelayey oil. Dabeetana inta booyada laydinkugu shubay oo meel goda laydiin qoday la yiri dhulkii baa laga helay batrool, inta gaarigii haddaba iska arkaysaa olyo burushaatadii baa lagu shubay oo wallaahi oo bilaahi oyilkii baabuurta laga bedelayey baa laydinkaga soo baxshay. Marka dalkeennan nimca fadhida dalkeena bu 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 ley baa shubaya, ley gaarigii dabada kaga xir, xaggee lagu arka batrool iska shubma? Waxaasaa caqligii laydinkaga qaaday oo qabyaalad baa laydinku qabsaday. La isaaqa baa dal yeelanaya, dadkana qabsanaya oo Dhulbahante iyo Warsangeli iyo Ciise iyo Gadabiirsi iyo haddii laykuu reeya Fiqishini iyo Gabooye sidaa u qabsanayo kow wallaahi bilaahi tala dowlad baynu. War waxaasaa idin qabsaday. Su'aal, yaa idiin cadowa? Ma anigoo Daahir Socdaal oo hadalka beenta noocaas le war wax jira maahay, waa been, xuduud been ah, calan been ah, Kaga darane markaasaa la leeyahay tawxiidka, calanka tawxiid kale, tawxiid LGBT dul suranoo Abaarso dul suran oo ninkii ka hadlaan la xirayo. Waa shahaadadiibaa gef laga galay. Ilaahow uuse Ilaahay yuusan idinku cadaabin, Ilaahow dhulku uusan idinla gariirin. Anderson Cooper ashahaado uu huwan yahay, Abaarsana suran. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi iyo LGBT iyo meesha lagu koriyo, lagu saacidayo oo lagu korinayo. Walaalkay waa khaniis markay lagu dhuftaana anigoo taageeraaba. Waad maqlayseen maanigaa idhi oo anigu miyaan idhi? War waad maqlayseen inaan Warar Cadde iyo way ka daran yihiin. Oo war waad ogtihiinoo Awlal geel iyo addimo geel iyo muxua bowdooyin buu siinaya libaaxyo idinkoo qaday. Dabeetana anigaad leedihiin war cadow war nin odaga haddaba yaa naga qabtaa Hawiye odaga cidlaad iga nacaysaane. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi anaa dadka anaa iyaga idinkaga sokeeya. Waa laydin haystaa, kaaraa meel laydin saaray. Arberigii dee waa laydin gumaaday. Warde waan joog Hargeysaan joog, siday wax ahaayeen waan ogaa. Ina Waran Caddoo jaajuus ah iyo Daahir Riyaale oo nabad sugidda haystay bay ahaayeen wixii haddii wax la leynaya iyaga lahaayeen. Ina Waran Cadda muxuu ahaa? Muxuu ku gaaray Generaal? Muxuu ku gaaray ruufiyaan uu idinka idin ruufiyaano iyo hablo uu ragga u geeyo. War waa Faysal oo kale, waxa uma dhaamin shaqo iyagoo haystay haddana wax kale ka shaqaynayana damiirkooda noocaa u shaqaynaya. Xagga iska dhig. Yaa idiin cadowa weeye su-aashu? Ma Daarood baa idiin cadowa? Ma Dhulbahantaa idiin cadow ah? Ma Hartibaa idiin cadow ah? Ma kuwa Isaaqa horboodayaa idiin cadow ah? Ma Muuse Biixi baa idiin cadow ah? Yaa idiin cadow ah? Yaa hee idiin cadow ah? Waxaa idiin cadow ah cidda sumcaddiina disha. Waxaa idiin cadow ah cidda been idiin sheegta. Yaa idiin sama jeclo ah? Qofka runta idiin sheegto, wallaahi oo bilaahi. Taasaa dad idinkugu xigta. Dalkan ka weyn baad leedihiin, Soomaaliya la yidhaahda leedihiin, webiyalahaad leedihiin, badalahaad leedihiin. Baduhu ma aha keliya badda cas ee tan toonadu ku dhasho baad leedihiin, Badweynta Hindiya. Wallaahi habeen dhaweyd Twitterka inuu ku jiro aniga dhalinyarada Isaaq 80% saaxiib badan, 130 dhalinyaro oo ku jirtaan usoo galay, waa ay soo dhaweeyeen. Mid baa hadlay, wuxuu yidhi war waxaa la yidhi Daar Socdaal hadlaya. Wuxuu yidhi ninkaa odayga Daar Socdaal ma kama aqbalayno inuu ku warwareego Soomaaliya midnimadeed iyo inuu su-aale naga weydiiye iyo inuu xujooyin nagu xiro iyo kama aqbalayno. Waa siduu aaminsan, waa wixii u aaminsanaa, waa rabitaankii aan caqliga lagu daray. Dadkuna haddii ay waa rabaa keliya waxoodu noqdaan, waa naag wax jamatay. Naag wax jamatayna waa loo helaa ama waa loo diidaa, laakiin rag jamasha kuma fiicna. Wixii gadmaya oo macquul ah oo rag lala hortegi karo ayaa rag laga iibiyaa, jamasho lagama iibiyo. Rabitaan iyo nacayb dadkama iibsan. Ardayda waa Hawiye uu necab yaho, aqoonsiga mayna siiyaano. Ma waxaa jacayl ah kala goyn Soomaaliyeed? Markaasaa midnimada ummadda Soomaaliyeed qof jecelay cadow yahay. Ma kala goynta iyo waar kuma doonayna, dee waanu kaa go'aynaa ha cadaawad iyo nacayb ah, mise walaal naga kala goynin maandeeqayno maalle? Waa su'aal. Maxaa marka suurtagal kara? Yarkii markaan soo galay hal kelmad baan ku iri keliya, umaba labaynba. Waxaan ku iri, adeer, bal intaad sii hayn karto adigu sii hay. Soomaaliya la kala gooyo iyo wax Somaliland la yidhaahdo, bal inta aad adigu aad sii hayn karto, anigu midnimo iyo caawa waxba kaa codsan maaye. Da waxaan ogaa wixii dhacayna waan ogahayo, Gooja Cadda wixii ka dhacay iyo haddii lay ku roya wixii sarinta ka dhacay iyo wixii inta sarinta lama gaarin meesha la yidhaahdo, haddii lay ku roya waxa ka dhacay baan ogaa dhoodida. Adeer, waxaa muuqdaan arkaya. Waxaan ku iri, bal sii hay camu, intaad sii hayn karto sii hay. Waxaan idinkugu dhaaranayaa, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi baanay sii jiri karayn. Waxaan sii jiri karayn qofka haystaahina saxaradiisu ku caqli liitaa, saxaradiisa ayuu ku caqli liitaa. Caqli iyo dhaqan iyo diinta waxaa lagu qaataa caqliga. Haddii aadan caqli lahayn, xayawaanka diin lagama rabo. Sidaa darteed waxaan dhici karin qofka aaminsanay saaladiisa xayawaan kale kuma miisaamayno.
Saxaradiisuu ka caqli yaryahay. Ibni aadamka Ilaahay caqliga uu siiyey baa dhaafsiisan. Aan su-aashaydu kusoo noqday, ayaa idiin cadow ah? Ma Daahir Socdaal baa idiin cadow ah? Ma garaadadan ninka la garaad Jaamacan aad nacdeene gala dagaalkaa idiin cadow ah? Ma garaadada Dhulbahantaa idiin cadow ah? Ma Dhulbahantaa idiin cadow ah? Ma haddii Ilahay kuu ruya Hartibaa idiin cadow ah? Ma Daarood baa idiin cadow? Horta cadowow maxaa tahay? Ninka sumcadaada dila ee abugadhaa kugu sheega, ee haddii Ilahay kuu ruya kugu sheega, ninkii Hawiyuhu geed buu nooga xirnaan jiray. Wallaahi baan su-aal la weydiinaya, bilaahi talaahi, markuu hadal taga candhuufan ku tufnaa hooley oo aan candhuuf ku tufno. Markuu hadal kabaha aan tag, naga tag, sabsable mingis tumi jiray oo xayawaana naf meeshii laga dayay iyo habro soo xarga goostayoo aqalkoodu joogi waayo baaba. Naf in laydinkaga dayo walaalkay waa khaniis markii lagu dhuftaana aniguna taageeraa. Waxaasoo dhamay waa idinkay idinku dhacayaana ogaada. Abugadhaa in laydin keeno ee la yidhahdo waa annaga, annagu kuwaasaan. Yacni waa maxay sumcadda? Waa laysdilaa, waa la kala adkaadaa, waa la dhintaa, waana la noolaadaa. Rabitaan waxbaa la rabaa. Waa haddaysan soconayn waa layska daayaa, hadday soconayaanna waa lasii watay, waa rag iyo dhaqankii. Laakiin waxaa la ilaashadahay waa sumcadda iyo magaca dambe. Maanta isaa qofku markuu maqlo ilaa iyo reer Xamarkiibaa yaaba. Waa jabeene saan maa loo jabaa, jinni may qabaan Isaaq, waa jah wareereen, jakum jam jararam jakum jam. Ilaahay baa ilo og yaabka iyo amakaago meel walba waxay ahayd. Marka war heedhe, war Dhulbahante iyo Harti iyo Daarood waxaad isku haysaan amiyow. Soomaaliya taariikh bay leedahay, xuduuday leedahay, calan bay leedahay. Ingiriis wax nama siinin. Haddii Ilaahay ku ron yahay, idinkana yeeli mayno Soomaaliya ina idinla kala goyno. Waa mabda. Waxbaad isku haysaa. Hawiye nacam wuu idinka raacay oo wuxuu idinka raacay, cidna ma aqbali karto dalkeeda in la kala gooyo. Ardee dhul, ardee Yoocada, ardee Laascaanood, meel aan taariikhba lahayn oon run ahayn oo aan xuduud aan sax ahayn baad ku mintidaysaan. Ka warrama ninka dhulkiisii hooyo kala go'i maayo ku mintiday, ma dembi buu leeyahy? Hadduu kan go'i maayale raacay, ma wuxuu raaci lahaa kan kala Hawiye? Ma waxaad ka sugaysa inuu ilaa dalka kala gooya? Miyaad ka sugi lahayd? Wadaniyadda noocaasa iyo ibni aadamnimada noocaasa iyo garta noocaasa waa waxaan la qori karin, waa waxaan wax rageed ahayn. Tiinuna waa jamasho, jamashana dumarka lagu yaqaana markay uurka yeeshaan. Rabitaanku ma noqdo waaqic, waaqic waxaan ahayna gungaar lagama dhigi karo. Waxaad gungaarka ka dhigateeno wax iibsamaya ma. Bal isweydiiya cadowgiina waayo, cadowgiina anaa idiin sheegay. Muuse Biixi ma aha, anaa idiin sheegay. War Muuse Biixi maaha. Muuse isagu waa ka dhiso, ka dhereg, meelna wax ka dhigo. Ma ina Waran Caddaa? Maya. Waa maba waxaad ay idin aaminsiiyeen wey. Calan bug ah, xuduud bug ah, qaran bug ah, taariikh bug ah iyo dowlad bug ah oo lagu daray faqashtii baynu berigii ka adkaanay. Wallaahi baadan foodda soo gelina, oo bilaahi baadan foodda soo gelinina, oo xeryaha qaxootigay ku jireen raggan mujaahidiinta iskugu kii sheegaya, kuwaana ruufiyaanin Xamar jooga oo SNMta ruufiyaanay ahaayeenoo ninka la yidhahdo ina Waran Cadde iyo Faysal muxuu ahaa Fataal iyo waxaanay fataaliin bay ahaayeen. Waryaan been laydiin sheegin, war waa idinka karsanayaan oo idinku karsanayaan. Yaa laga rabaa inay la dagaalaan waxan? Ma Dhulbahantaa laga rabaa? Ma Hartibaa laga rabaa? Ma Soomaali kalaa laga rabaa? Maya, oo wallaahi idinkay tahay inaad la dagaashaan. Magaciina kuwa dilaya, kuwa idin goodoomiyey, kuwa gurigiina bi'iyey ee xataa taariikhdiina dilaya, war idinkay tahay inaad la dagaalantaan.
3000 baa idin haysataa, muxuu 1000 baa idin haysata, 1000 kunna waa idinka sugaysaa. Ciraan iyo Faysal Fataal iyo waxba isuma kiin dhaamaan iyo ninkii la yidhahdo Muuse layaan laysu sheegi. Waxani waa mabaadi'dan beenta ah waxa idin haystaa, waxaan idin gumaynayaahi. Eeg, cidina idinka yeeli mayso. Gadabuursiyaa dhiman weliba iyo Ciisa soo kackacaya, cidina idinka yeeli. Dabeetana markii ay soo kacaan maxaa dhacaya? Oromayn, muxuu ahaa, Isaaq gundam, Oroma gudam, Daarood gudam, gudam, adadaga gudududam gududum. Taasaa idinku timid oo maanta maalin ay idinkaga xun tahay. Horta Soomaali tanoo kale weligeed soo maray. Gurigiinibaa ba'ay, niman baana bi'iye. Waxaad yeeshaan war dhulbahantaha ka sugina weerar ee idinku nimanka iska laaya. Magaciinay dileen, sumcaddiinii bay dileen. Haddii kale dee waa tii oo kaleetoo, muxuuha, dulligaa ku jira nolosha waa idinku deelqaafa. Waa tii uu Xaaji, ninka la yidhahdo Xaaji Aadan Afqalooc, waa intuu ka hadlaya. Waxaa daawada, waxaa daawada ama wada qaada. Ingiriis dhaladkiiyo sida naag dhali weydo, dhawan eebba wax siiyey, dhabta wiil yar ku haysa, waynu ku dhukanayno, waynu ku dhegabeel dhidhidha, xaggenka dhunkada abugadha abigadha, xaggenka dhunkada. Dhibta weyn waa dhibaataan hayse, xaggeen kaa dhunkada halkuu idin geeyada. Waar dee idinkaa ka wakiila Somaliland, isaaqadaa idinkaa ka wakiila. Waa la jabaa, laakiin sida looma jabo. Waa la eg, haddaad jabto dhareerka waa layska duwaa, laakiin iyagu sumcad Isaaq iyo magac Isaaq iyo mustaqbal Isaaq midna iyagu ma laha. Maxaad dhuunta marisaa? Muxuu risaqi u helnay wiilashii iyo gabdhihii Isaaq oo qadaya oo muxuu ahaa isha dushooda roob ku da'ayo oo dhaxamoonaya oo tahriibaya ayuu libaaxiye u qalayay gel. Waad ogeydeen. Waxaa inaad sii dugaashataani waa idin dadnimo xumo. Cidda aad u haysataan inay cadow idin yihiinna wallaahi baana yahay. War Muuse mabaadi'daanuu wataa, waa laydin heshiiyey, gurigiinni waa ba'ay, waana la ba'saday. War dalkiinni raadiya, maandeeqdii luntay hala raadiyo, ha la wada raadiyo. Talabaad waxaad ogaataan, horta ha la kala gooyo, hase lays hase ha la maalo, hase la qashay. Horta waa in maandeeq la helaa. Xaggeed meel muku ogtihiin maandeeq? Meel muku ogtihiin? Ma Xasan Sheekhaa maandeeq hayaa? Saas uu smiiranaya ho, wallaahi uu smiirasho. Madani baa haya? Ma Axmedoobaa haya? Ma Muusaa haya? War maya, waa uu smiiranayaane. Intaad caqli isu yeeshaan, damiir isu yeeshaan, diin yeelataan, dhaqan yeelataan, qabyaalad baa laydinku qabsaday oo ah keeno, waad keenaysan tihiin oo waxba kama su'aashan. Halkuu wuxuu yidhi waxba kama su'aalaan halkii saaka loo wada ee was ka daba socdaan sidii awrka saxardiid. War sida awr keenaysan, qabyaaladu yaysan halkay doonta idiin leexinine. Nolosha aad haysataan dib u eega. Tahriib, sumcad darro, geeri mid soo socotaya tii hore, sumcad xumo, jab iyo halaag. Walaalkay baa khaniisa lagu raadinaya ee aqoonsi, ashahaada abaarso kor suran iyo LGBT. War waxani idinma qalmaane. Dhalinyaro, qoriga qaatay, waxaan iska xoreeya. Nacluhu ku dhacay, naclad baa ku dhacday, waa idin dileene. Wallaahi bilaahi tallaahi anaa idinkaga roo. War wallaahi anaa idinka anigu dalkaygu inuu mid ahaado un baan doonaya, laakiin xumihiinna ma doonayo iyo sumcad darradiinna. Halkaad ku sugantihiinna waan arkayaa, nin weynna waana taariikhdana weli soo joogayo, beenta waan oga. Taariikh bug ah, caalam bug ah, xuduud bug ah, dowlad bug ah, haddii lay kuu ron yahay qaran bug ah, wax wada bug ah. Calanka tawxiidka dee xaggaa tawxiid iyo abaarsa la iskugu geeya iyo LGBT. Waa tii maalintii tuke, maalintii la saarayay maxkamadda, waa kii khaniisku huwanaa. Maalintii adna irada walaalkay waa khaniis, waana ku taageeraa, iyadoo aqoonsi lagu raday, waa tii meeshoo dhani ay wada ashaadada ahayd.
London, waad arkayseen. War waxaas isma qabtaan, war waxaas isma qaataan. War Ilaahiina ka yaaba, war magaciina ilaashada, war dhiiggiina ilaashada, war maandeeqa doona, war waxaan diida. War waxani waa taariikh aan weligeed harin bay noqon doonaan. Waa wixii Xaaji Aadan Afqoloc ka hadlay. War dulligaa ku jira nolosha waa idinku deelqaf. War waxaan idinma qaadmaan. War turuufatoorayaashan iska dulqaada, war beenaalayaashan iska dulqaada, war wallaahi waa jihaad, iska dulqaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.